Uma sheegi kartid hee, cadifadaa ku haysa, nacaybaa kugu jira. War ciidanow, Shabaab lala dagaalamaya ma jire. Shabaabka waa ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee duurka ku jira uu ku tashanaayo. Uma sheegi kartid. Laakiin maanta haddana mar kale waa haysaan, waa lagu tukadaybe. Ha Hawiyihii laga fujin waaye, Abgaalkii laga fujin waaye, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan uu roonaan doonaa dhahay. Fiiri Hawiyow, Xasan wuuna idin soo diraa, wuxuu idiin sheegaa dhulaa idin dhicinaya. At the same time, macnihii marka Shabaab uu idin soo weerara la idin laynayana, ninka idin laynaya Shabaabka adeegsanayo waa isaga. Ummadda Ilaahayna waa ajaa'ifaynaysaan, waa isdagaalaysaan. Macnihii ma arkayse, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi kartaa dhahaysaan, waa isku sii diraysaan. Daarood waa isku sii diraysaan. Dir la kadaalika, nasiib daraa idinku dhacday. Kan idin dilaaya waa isaga. Kan ma arkayse daaraha idinka jujubinaya. Farmaajo waxaa ula dagaasheen. Farmaajo hadduu soo noqdo, armaa xeryaha dowladda la idinka saaraa. Farmaajo hadduu idinka saari lahaa, xitaa si sharaf luu idinkaga saari lahaa, isla markaasna nolol buu idin ogolaa, dalkana wuu badbaadinaya. Laakiin how about today? Waana la idinka saari, dowladda ma jirto, nololna ma jirto, ammaanna ma jiro, madaxna waa la idinka garaacaya. Waa mutaysateen. Dulmiga cawaaqibkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi in lagu tukadayna meesha in ma arkayse aan macnihii ku joojiyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macnihii.
Insha Allah live kale oo soo qaban doona live.
Waay, qodobkaasi waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo ma arkayse muhiima. Kadib microfonkan furayaa. Gabadh Daarood ah ayaa ila soo xidhiidhay xalay. Qabiilka Daarood ay ka tahay ma sii weydiinin. Walaalkaas wuxuu leeyahay, Hawiye ha ku waso, annaga meel nin nin uu ku wasaayo kuma soo korin, diinteennana ma ogola walaalkayo. Marka mujtamaca dheeri baad ku tahay, waa inaan ka dhex baxda adiga. Dhaqan xumo meeshaan uma furna. Meeshaan siyaasad baa lagu gorfeeyaa. Telefoonka haddaad soo qabsan kartid, waxaa isku difaacaysid oo siyaasad ah waa hadli kartaa. Laakiin meeshaan hooyo laguma caayo, aabbo laguma caayo, ambiyada laguma caayo, Ilaahay laguma caayo, rasuulkiisa laguma caayo. Nin nin fuulaayana dalkeena uma ogolin in dastuurkana loo sharciyeeyo. Adigana sidaasaa rabtaa sida muuqata. Hawiye ha kuwasana dal laguma difaaco. Dabada Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad soo duubayna intaasi laguma difaaci karo. I tell you that. Si adag baan u leeyahay taas. Gabar Daarood ah siday ii sheegtay ayaa ila soo xidhiidhay xalay toole. Magaceeda ma sheegayo, laakiin ma arkayse waxay ila wadaagtay oo macnihii gudbi ay dhahday ayaan rabaa si farsamaysan inaan u gudbiyo. Gabadhaasi waxay igu dhahday, waxaan daawaday hooyo Soomaaliyeed oo macnihii Raxaweyn ah oo dhahaysa gabadhaydaa iga maqan. Wakhtigaasi hooyadu macnihii baraha bulshada ayaan ku arkay, calaamaday sheegtay in gabadheedu ay leedahay. Gabar baa lagu dhegay oo isla Raxaweyn kale ah. Gabadhii ma ahi bay dhahday baa layidhi, anigu ma ahi gabadhaadu, calaamadahaasi ma lihi. Marka waxay tiri, walaalow, aniga oodin baa igu taagan, sababtay tahay hooyaa isoo korsatay, Kenyana waa soo maray. Hooyada isoo korsatay hadda macnihii aaqiray ku maqan tahay oo ma noola. Marka ma arkayse hooyadaasi magaca ay sheegtayna waa la igu yeeraa bay dhahday. Calaamadihii ay sheegtayna hooyadaasi waan leeyahay.
Calaamadahaasina haddee ma arkayse nin ma tusi karo, laakiin haddii dumar ay tahay macnihii si gaara waa u tusi karaa. Marka aniga hooyo inay iga maqan tahay aan aaminsanahay, ma arkayse, weyna weligeyna macnihii hooyadaa xaggay jirtaa waa isweydiinayey. Marka hooyadaasi macnihii in aniga ay i dhashay iyo in kale calaamadaha ay sheegtay waa dhab. Ma arkayse macnihii anigana dad kale soo korsaday, hadda Daarood baan ahay, laakiin hooyadaasi Raxaweyn meesha ka hadashay waxaan rabaabay tiri inaad ii wareysatid si gaar ah, adaan kuula soo xidhiiray, macnihii aad la sheekaysatid, markaas kadib si hoose inaan isu waraysano. What's going on here? Waay meeshaasi markay joogto marka walaalayaal raalli ahaada, meeshaasi markay joogto marka walaalayaal, aniga marka waxaan rabaa hooyadaasi telefoonkeeda ma garanaayo, macnihii xiriirkeeda ma garanaayo. Hooyadu waxay sheegtay inay eelaay tahay, eelaayga saddex gambar waaye, naasiye inay tahay, ma arkayse macnihii gabar inay ku dhegtay baraha bulshada inaan arkaan u malaynayaa. Hooyadaasi qofkii garanaya ama xiriir la leh waxaan rabaa in telefoonkayga lasoo siiyo si gaar ah, in telefoonkeedii lasoo siiyo, telefoonkaygii lasoo siiyo. Telefoonkaygii shaashadda macalinka lugeeya shan uu saaran yahay, waa 0041765257231. Ha la siiyo, kadibna hadday ila soo xiriirayso fariinha iska soo hormariso. Telefoonka inta badan studio yaalaa, markaan ka maqanahay ma arki karo qofkana, ma arkaysa haddee boqolaal baa soo wactanta, haddii qofku iska soo wactamo lama fahmi karo. Fariin ha soo qorto, ha tiraahdo ma arkayse hooyadii gabadha raadinaysay baan ahay, intaas keliya ha ii soo qorto. Markaasi kadib aniga WhatsAppka waa ka wacaya insha Allah, waa ballamaynaa, waa sheekaysanaynaa. Kadibna telefoonka ma arkayse markaan sheekaysano gabadha kale ayaan haddana gooni u waraysan. Marka macnihii aan yacni kala waraysto si hoose waayo, public ma ahan. Markaas kadib ayaan isku xiri doonaa, anna waan u dhexayn doonaa, way sheekaysan doonaan. Hadday is yeeshaan waa okay, haddaysan is yeelaninna de ma arkayse macnihi annagu dadaal wanaagaan wadnay, dad baan isku raadinayna. Laakiin gabadhan iyadaa ila soo xiriirtay, waxay ugu dhahday maantay hooyadaasi ay macnihii calaamadaha ay sheegtay anay igu yaallaan, magaca ay sheegaysana waan ahay. Marka inay hooyaday tahay in kale hala ii raadiyo, saasay leedahay. Marka aniga hadda Daarood baan isu haystaa, laakiin ma arkayse macnihii hooyo kale inay dhashaa la ii sheegay. Oo macnihii hooyadii isoo korsatayna Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse weligay waxay ugu taagnayd hooyadaa xaggee, hooyadaa goorme heli, hooyadaa intee oodinaa igu taagnayd ay dhahday forever, hooyo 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 ah. Marka hooyadan inay dhashayaan u malayna ay dhahday, inaysan idhalinna way dhici kartaa, anoo yaraan kala baadnay hooyaday. Marka gabadhaasaa ila soo xidhiidhay. Gabadhaasi ma arkayse hadda Yurub, qaaradda Yurub ay joogtaa. Marka maamadaasi ama hooyadaasi gabadha baafinaysay waxaa weeye ha ila soo xidhiidho. Gabadhaasina kiiskeeda way diiday qof kale inay la wadaagto, ma arkayse macnihii anay igu aamintay. Mar rabay dhahday in public macnihii qof walba wax kuma aamini karo. Marka macallinow intaasi igu caawi, macallin aniga wiil ayaa iga maqan. Okay, wiil hadduu kaa maqan yahay hadde ma arkayse baafin faahfaahin dhammaystiran waa inaa keentaa, markaasaa la baafin karaa. Dadku way kala dhumeen. Marka yacni dad badanaa soo baxaya hadda oo macnihii qof walba qof baa ka maqan. Marka maamadaasi qofkii yaqaana muuqaalkan uu daawanaya, waxaan kal iyo laab aan uga codsanaynaa in la gaarsiiyo hooyadaasi macaan, ma arkaysa, kadibna sidaasi hanoola soo xidhiidho, waanu gaarsiin doonaa annagana Biidni illaahi baari, waktigeenna Ilaahay dartiisa waa ku bixin doonaa inaan ku dadaalno inay is helaan. Annaga ajirkaan ka shaqaysanayna insha Allah. Waay, intaasi markii aan ka gudubno, ninkii la dhahayay Xasan Farey warkiisu war wuu soo dhaafay. Xasan Farey wuxuu bilaabay, sida la sheegay, inuu ugaarsado cid walba oo ma arkayse macnihii kiiskan ka hadasha. Marka dadkii baraha bulshada ka hadlayayow, Xasan Farey hooyadiisu waatan dhahayayow, Soomaaliya iyo Africa meesha uu gaari karo, wuxuu bilaabay ninkaasi inuu dadka ugaarsado. Su-aal marka, maxaa ku kalifi kara dadka ka hadla oo macnihii xaqiiqada u dhowaada inuu ugaarsado, lacaga uu ku dhiibo? Maxaa ku kalifi karaa? Macnihii dadka Afrika jooga sida Kenya, meeshay isla seexan jireen yaqaana, meeshay dugsi iskula dhigan jireen garanaya, iyo dadka Soomaaliya jooga, Xasan Farey inuu dhaqaale ku dhiibo, Kenya waaba laisku jarjaraa, macnihii lagama soo hadli kara inuu yidhaahdo, maxaa koosgaraynaya? Waa maxay dhibkaas oo dhan? Waalidka nafsadiisii shalaan kuu sheegay, yacni in la aamusiyaa la rabaa, cabsigelin miyaa ma ogi, qorshe noocaasaa jira. Wayba soo baxdayoo Xuseen Jaamacnimay dhahaan, qabiilkiisi ma garanayo aniga, laakiin inuu Daarood yahay ama inuu Isaaq yahay ma kala helo. Ninkaasi kiiskan in badanoo ka hadlay, si weliba qoto dheer uga hadlay oo cilmiyeysan. Muuqaalkii ugu dambeeyey waa daawateen maanta. Muxuu yidhi? Aniga culaysaa la isoo saaray, mar dambe kiiskan kama hadli karaayo. Waxaa ku kalifi kara wiilkaasi Xuseen Jaamac la leeyahay macnihii kiiskan inuusan ka hadli karin mar dambe, inuusan kama hadli karo idaacadda inuu ka yidhaahdo, walaalayaal, intaan sheegay waa sheegay, laakiin kiiskaasi mar dambe kama hadli karo. Maxaa koosgareeyey? Waa loo hanjabay, soo ma aragtid? Ama reerkiisa loo maro ama culays ha la saaro. Mareexaan miya? Ha, Deerow Ibraahim wuxuu yidhi waa Mareexaan. Okay, anigu ma garanayo ha, laakiin maxaa koosgareeyey? He, ninkan wuxuu ka hadli jiray arrimaha factiska, waxbuu baari jiray. Qofka bani aadamka ma ogtahay wuxuu yahay lama xaqiro. Ya alla yaa lagu tukaday? Waxaa lagu tukaday ciidamadii macawisleyda ahaa aagga Afgooye, buudka lala dulmaray. Weliba waa kuusii sheegi doonaa. Tallaabada xigta waxaa weerar lagu qaadi rabaa Taxsiile iyo aaggaasi ciidamada jooga. Tallaabada saddexaadna waxaa weerar lagu qaadi rabaa Walaweyn. Hadhowdii iima sheegin haydhihin, haddaba waa kuu digay, aniga waa kuu sheegay. Macalinka lugeeya oo culimada lugaysa maa la shaqaysa ama Shabaab, sidaa rabti u qaado. Anigu xoogaan ku siinayaa. Waxa waa la waayey, gaaladaa weysaya xitaa waxaad yeelaysaa, ma arkaysa, macnihii dhab u qaado ama dheeldheel u qaado ama isbaaro dhigo ama iska dhaaf ama ciidamo daraawiisha dheh. Walaweyn lambar 3 waaye, Taxsiile iyo Garas Bandire iyo aaggaasi lambar 2 waaye. Maantana waxaa lagu tukaday aagga Afgooye, xataa gabdhihii la joogay inta la kaxeeyey ayaa la berbereeyey. Maantaa soo xiray macalin. Hahey, marka Xuseen Jaamac ninkaasi waa nin waxbaaro waay, dhallinyarada Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo ma arkaysa qabyaaladda aan u warramin oo xaqiiqada ka warramo waay. Weliba macnihi dadka dalka u warramo waay, dadka dalka u warrama, dhaqan xumada, ma arkaysa, diin xumada, waxaasi siraha dadka inta badan aanay arag soo bandhiga waay. Waxbuu akhriyaa ninkaas, dadka waxbaaro waay. Haddii inaad wax baartidna diintaa ku faraysa, soo ma waay. Idaacaddu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa la ii soo diray, anigu maanta kadib kama hadli karooy, culaysaa la isoo saaray, afkiisuu ka yidhi. So marka warkii xalay aan kuu sheegay ma soo bixin miya? Ferey mar haddii DNA uu ku cabsin geli maagay $100,000, macnihi uu ku cabsin geli maagay 100,000 oo dollar, Raxweyn ay dhaheen waa dhiibaynaa ee iskeen, gadaaluu u booday. Xalka muxuu noqday?
Artificial isla isaga muuqaal inuu soo sameeyo, walaalkay waa kan inuu dhaho? Maxaa ku kalifi karaa inuu artificial sameeyo oo ma arkaysa tawin uu isku waalo muuqaal isaga ah, isla isagii inuu laba iska dhigo? Hadda laakiin wuu fashilmay. Kii labaad fartiyaa go'nayd, haddana isla bartii. Intaasoo dhiba maxaa loo marayaa? Markay soo xiranta tiina ay fashilantay, hanjabaad.
Mar haddii
No comment, ma hadli kartid.
Iskeen gadaaluu u booday xalka.
Raalli ahaada xoogo, macnihii waxaa samaacada igu furantay.
Muuqaal inuu soo sameeyo.
Ma la warrami karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Yaa warrami kara? Carar yaa warrami kara? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Islaam allow macalinka lugeeyana ma la aamusin doonaa? Waxaan rabaa inaan ku tuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu shiidsanaa, yani siduu ahaan jiray, suudka uu ku caddaaday. Sawirkiisa ma aragteen? Allah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu shiidka ahaan jiray waa kana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi anaa shaqa sii moogta. Waa runtii, Cabdiraxmaan shaqa anaa siiyuu yidhi, waa run. Ilaan Cabdiraxmaan dowladdii Sheekh Shariif uu wasiir ahaa moogta markuu badda gadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud markaasi markuu shiidka ah waa kale uu yaaban yahay. Marka qadada igu goyn jirtay adduunya ya walaa soo ma jeedid madaxweynaha isagoo yaaban, cashada caawa xaggee laga helaya? Yaa xaggee shaafto ku qabataa? Shaafto yaa shaafaajiliq xaggee laga helaya? Isagoo dhahayo waa kan. Xataa niyo gaajada bidaar xataa way ku gelisaa. Madaxweynaha bidaaray gelisay. Guri gaajo dhadhadhadhadhan waa laga guuraa, dhadhadhadhadhan gacal beena dhadhadhadhadhan waa laga goostaa dhadhadhadhadhan. Madaxweynaha gaajada. Horta nimayow, Soomaali waxaan arkay dhahaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa beentii, tabardaraa meesha dhigtay. Xasan Sheekh shaqo wuu siiyey, xaqiiqo waaye. Because Cabdiraxmaan, fiiri fiiri fiiri, Cabdiraxmaan, fiiri, midaan kuu sheegaa. Cabdiraxmaan markii masaajidkii Ingiriiska Finsbury Park uu mu'adinka ahaa, waad ogtihiin, oo macnihii masaajidka culimada joogtaa qur-aansaarka markay ku samaynayaan dumarka oo ay gariiraan dumarka, qur-aanku waa mucjis, uu xoog badan yahay. Markii la dhihi jiray Cabdiraxmaan oo waa xoog weyn tahaye, kaala bowdyaha qabo, nin xoog weyn waayo, oo naagta markay gariirto boodyaha dhakab uu siin jiray. Haddana xaasid waxooga suulka ku riixaya tii kub leh, mar dambe kuma soo noqonayso meesha. Guriga markay tagto, xaaji bowdya eber, xaaji maya dhib male, khamiista dambe aan kuu celina ama sabtida dambe, kii ma joogo, finito. Macnihii markii meeshaasi uu joogay Cabdiraxmaan, 30,000 oo pound oo masaajidka macnihii lagu dhaqaayo tiishka, macnihii saxarada la isaga tiraayo iyo wixii markuu la soo goostay 30,000 oo pound, waxay ku beegnayd markii shirkii Jabuuti dowladdii Cabdullahi Yusuf lagu kala baxay iyo Eritrea oo Xasan Daahir kor looga soo baxay 275-tii dowladdii Cabdullahi Yuusuf Aadan Madoobe uu Jabuuti geeyey, balaas lagu daray 275 maxaakiim oo ma arkaysa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan baa hogaaminaya. Marka horta dowladdaasi isagaa wax ka soo dhistay. 275-ta maxaakiimta lagu daray 550 buu xildhibaanadeenu ay noqdeen, qaybuu ka lahaa. Markaasi marka wasiirka qorshayntuu noqday, wasiirka qorshayntuu noqday. Hadda ma fahmaysaa? Ninaa wuxuu leeyahay Hindi derbajiif ayuu ekaa ku lahaa. Ninkan Hindi u egyahay. Hadda kahor kuwa Hindi oo orod ku tartamayaan arkay, Xasan mid u egaa ku jira oo feere qaawan, calool weyn. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wasiiruu ahaa. Waa markuu badda gadan doono, ma ogi, ma ogi. Marka xilligaasi anaa shaqo siiyuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka xilligaas maadaama Cabdiraxmaan sidaa uu yidhi, qaar baa waxay yidhaha waa been. Waa kan waxaa u dhiman keliya ah Sanam tere katam inuu dhaho, sanam tere katam, Hindi derbejiif ah soo uma eka Madaxweyne Xasan markaan ha kabi kabi caadi ah waaye, Hindi waaye. Waa kan bal maanta wax ka dhig. Marka Soomaalidu waxay leeyihin, war ninkan ma dhargaayo miya? Su u dhargaayaa ninka baahi lafaha ka gashay buu qabaa. Ha xukuumadoo dhan maba deeqayse. Gabadhiisuu geeyey, wiilkiisuu geeyey, wiilkiis kaluu geeyey, kanuu geeyey, walaalkiisuu geeyey, adeerkiisuu geeyey, xaasaskiisaa ordaaya, midda kalea ordaysa. Hadda ma fahmaysaa? Mada maama qof hadda macnihi qalbiga ka gaajoon, fiiri, calool baahan waa la dhergin karaa, laakiin qalbi gaajaysan lama dhergin karo. Qalbiga hadduu gaajaysan yahay, Ilaahay unbaa dhergin kara, iimaankaa dhergin kara, tawxiidkaa dhergin kara, Qur-aankaa dhergin kara. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi, sanam teere ka tambisaa u dhiman isdil memory hekehe sanam tere katam, sanam tere katam inuu soo qaado bisaa u dhiman. Hadduu intaas ku soo darana wayba isku dhammaatayba. Derbajiif Hindi ah way u dhammaatay. Soomaalida way dhib badan tahay. Sanam macneedu waa maxay? Ma naqaano, waa iska qaadnaa. Sanam tere katam, sanam tere katam caadi ah waay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaan ah haddii macnihii kamarad lagu qabto, sanam tere katam, sanam tere uu soo yiraahdo, walaalayaal, ma arkayse Hindi derbajiifa ma ka taqaanaan? Su-aal baan ku weydiinaya. Ma ninkaasaa laleeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkay Soomaali ah? Fiirmadiisa xataa fiiri, aayar waa soo dhaweynaya. Waxaa u shidan welwelaa u shidan, waxaa u shidan baahi baa u shidan, waxaa u shidan shiid busaarad. Alla maxaa jab la soo maray, jab maxaa la soo maray. Ahey, marka Habar Gidirna ninkaasay u sacbiyeen, madaxweyne noo noqo, Farmaajo Ilaahay hana dhaafiyo, guryaha ka badbaadno, Raxweyn dhulkeeda noo qabo. Uu ku laba dibleeyey. Maanta daarihi waa la jebinaya. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, marka walaalayaal, ma arkayse wakti badan ma gelinayna maantay, laakiin ma arkayse waan idinla wadaagnay wixii waroo yaalla. Maantay waa laisku tukaday, wiilal badan Soomaaliyeed ayaa la laayey. Wiilasha la laayay Hawiyaa u badan, gabdhana waa la laayay. Sida xaqiiqada ah gabdha la dilay baa jira. Gabdhaha wallaahi waa ka naxay maanta inta la kaxaystay gabdhihii, ma arkayse macnii meeshaha ku karinaya oo ciidamada la socday, inta la kaxeeyey ayay beeraha ku berbereeyeen. Gabdho badanaa la qalqalay maanta. I'm very very sorry, I'm very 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 sorry. Aad baan uga xumaanaya arrintaas, wallaahi braina ka dhacday. Marka kolley tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna waad aragteen, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gaal jecel uu ugu neceb yahay. Ha, gaal jecel ayuu ugu neceb yahay. Ma shidna, ma fiirinaa Daahir Amiin Jeesow. Ha, Gordon, Generaal Gordon meesha wuu ka buriyey, magacii Carabu u dhiibay Jeesow. Haddee waa kaa shalay isagaa la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa la joogay, isagaa macnihii u sheekaynayey, maantana waa hadha hadha. Jeesow waan soo qabanaynaa ikaadi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhahaaya adduunka wuxuu ugu neceb yahay gaal jecel ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, ayaan fiirinaynaa, bal aanu dhegaysano insha Allah, waa baaraynaa. Laakiin waxaa ka horeeya mudaharaad, mudaharaadkaan fiirinaynaa marka hore. Hadha hadha caadi waay, mudaharaad caadiyaas ka socda magaalada Muqdisho. Dadku waxaa weeye way mudaharaadayaan, guryahana laga saaray, kanay ka dhacday. Jeesow waxaa ka horeeya dadka mudaharaadaya. Dadka mudaharaadaya maxay leeyihiin? Sidaanay leeyihiin. Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Wallahi virus ala igu soo furay ilen. Ya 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 viruskaahi. Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhahay sanam terekatam inuu qaadaa u dhiman, ma laygu bilaabaya?
Oo annaga ma naqayaane.
2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn, Ilaahayaad hortege jooji.
Aan ahayn dad Afgaal, Habargidir, Daaro, Hawiye, cidoo dhan cidaan ku jirin lama arko. Kuu sheegayna Jareer, cid kastaa ku jirta.
Waa dibadbaxayaasha xaafadda Waxar Cadde ee
Cid walbaa ku jirta ee ma arkayse macnihii annaga xaqeenaan rabnaa, xaqeenaan rabnaa, guryaheenaa la jajabiyey. Waa kaa Ilaahay kama cabsanaysid Xasan Sheekh Maxamuudow. Durbaanka dhacaaya waad maqasheen, bal ma sii dhegaysanaa biidni Illaahi baari? Haye, waa sii dhegaysan doonnaa. Waa kaa, haye, soo dhow.
Maxkamadda waa u dacwoonnay, cadaalad waa ka weynay. Gobolka waa u dacwoonno, ka weynay cadaalad. Maanta waxaan taagannahay waddada dhexdeeda, qorraxdaan taagannahay. Waxaanan rabnaa inaan soconno ilaa madaxtooyada.
Ilaa iyo madaxtooyada, waayahay, ilaa iyo madaxtooyaday joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa shalay doortay, annaga ma doorin. Idinkaa durbaana u tumay, maantana idinka ayaa ka ooyahay. Waaya, Daahir Amiin Jeesow muxuu leeyahy?
Goodiyow neceb yahay, Masarow neceb yahay, Ciisow neceb yahay, afartan sano soor uma kala heersano. Fadlan haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa, waana aargudanaya nin raggaahana ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise, intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Raashi la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib kasoo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ay wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu ahaa, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa. Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey isaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin carab oo corneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aad iyo aad ay caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhaline way iga daranyihiin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan wadanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay maray iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcadiina iyo.
Xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa ka soo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan tayramka ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka General Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaay halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba in ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab oo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu ka soo jeedo General Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixa ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu horta Saransoor adaa madaxweyne waa oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Saransoor ay ku geysteen oo aad la uqdaysan tahay, hadday jirto mas-uuliyiintooda annagaa ah waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mug leh inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaad soo galaysa madaxweynenimada. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda aad u cabtay aad u sheegtid godobtaan aad iga garasheen waana aargudanaya in ragga ahanahay. Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan laadahay oo qabuurihii looga fakan laayahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta General Gordon boorkiisii inta la fujinay carab lagu dhijinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii Madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xuduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga ay isxigaan ayuu laba.
Waayahay, kaasi waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii adigaa waddo qaldan qaaday, laakiin Generaal Gordon waa nin Soomaali ah, waa qalad in boorkiis meesha laga fujiyo. Hindo Cosoble ayaan soo dhaweynayn. Hindaay, maxaa kaaga baxaya hadalka Jeesow?
Asalaamu calaykum, waa idin waa ku salaama adiga iyo inta dhegaysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, horta runta markii la rabo dadka qaarkood adduunyada waxaan u nabxay mataqaanaa jirjiroole shalay af ku hadlay, maantana af kale ku hadlaaya. Marka wadanihiisa aniga Jeesow iyo wax lamid iyo Cabdishakuur iyo nimankan iyo maxaa la dhihi jiray, xataa Shariifka ku dar oo la dhahayo Shariif Sheekh Axmed. Dadkaas aniga warkooda runtii ma dhageysan karo mana u janjeeriyo xaqiiqda markii laga hadlo. Sababteeda waa niman marka horeba shalay waa iswateen, maantana waxa waaye danay ku kala tageen, runtii isku arkeen waxaa waaye. Laakiin waxa wadan ka socdaa yar ani inaan ka hadlo runtii. Waxa waaye Generaal Gordon horta magaca in laga bedelo oo nin Carab ah Muslimkiisa iyo wuxuu yahayba aan ogeyn loo bixiyo. Horta waa midda ugu weyn, waa ilhaano laga galay dadka Soomaaliyeed. Shacabkii oo la barkicinayo waa ujeednaa. Wiil habeen xalima ahayd 8 saac habeenimo soo jeedo, 7 saac iyo bar meelahaas, may afartii ahayd meelahaas, 1dii barki meelahaas, oo dhahayo madaxweyneyaana barakicinayo, ilmo yaro 8 jir, 11 jira. Way fahamsan.
Madaxweyneyaana barakicinaya.
Haa, wallahi inaan been kuu sheegayn, ilmihii saas dhowey waa ifaan.
Laakiin madaxweynaha isaga habeenkii muxuu dadka u galaa? Maalin ma geli kara miya?
Waa waxa la
Dowlad maalin caday dhihi jirtay ordaha meeshan ka guura, laakiin habeen le maxay tahay?
Haddee waxaa soo cadaanaysa, fiiri, laba shaar layaashi waaye, laba shaati. Subaxina shaatiga dowladda xafiisyada lagu gashanayo, maqribkiina shaatiga shabaabka lagu gashanayo waaye meesha wax ka socdo. Ani indhahaana saa u arko. Waxaa kuu saaray waa ogeyd, wuxuu yiri Etoobiya ninkii waxaa hadlay William Ruto, Xasan Sheekhna meeshuu fadhiya fiiriya, isagaa yiri maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa ninkaas inaan la fadhiisto. Dee marka hore oma dagaalsanayn runtii, laakiin annagaa noola been guurayay. Inta wax garan karta inay fahantaa fiican. Hadduusan marka horeba uusan raaliba ka ahayn, meeshaasuu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa maya, aniga waxaas kuma jiro, uu dhihi lahaa.
Waay.
Diyaaradaha jaadka
Inday, laakiin adoo raalli ah, yacni habeennimo in dad la galo adduunka qof hurdaayo oo la galay wax ka argagax badan miyaa jira? Katarabiler iyo dhashiike habeennimo adoo hurdaaya ma arkaysa in lagu soo galo?
Wallaahi argagaxa ugu xun waayno. War ilmihii saqiirkii waa wallahi inaan been kuu sheegayn, anaa daawad wiilka yar oo dhahayo maxaa meeshan madaxweynehan barakicinayo yirino. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegayn jiyo, anaa dhagahii ku maqal wiilka yaro hadalkaas ku hadlayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaan arkayaa dad dhahay doorasho qof iyo coda, doorasho, war doorasho qof iyo coda cid diidan ma leh, laakiin jadwalka ay ku socoto waa wax laisweydiinayo walaalow. Bal fiiri, Xasan wuxuu ku yiri online ayaa laisku dooranaa, online.
Online, ha, hadda ka horaan sheegnay, laakiin Soomaalidu way rumaysan waayeen. Hadda online waay doorashada.
Ha, online laisku
Facebooka ka soo codaynay iyo YouTube.
Hadda Facebook aniga 100 face 100 bogaan ku leeyahay.
Marka baarlamaankii labada gacmood taagi jiray tanaaba ka daranaa leedahay online in lagu soo codeeyo.
Hayaade.
Yaa tirinaya marka online haddii lagu soo codeeyo?
Haa.
Yaa tirinaya?
Hadda fiiri, ma aha hadda in la isweydiiyo waaye. May fahantay walaalkay Joya? Waa loo
Laakiin online-ka sow waxay rabaan kuma darsan karaan.